Codka xaadda kiciya xadanteeya laabaha kuma lagu xasuustaa xilligani fankeennii xidigiisu waa kuma.
Goormaa la aasaasay taariikh ahaan kooxda Xidigaha Geeska?
Horay godmadow gundaha dhigato, talada guracani gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay geygii, walee magabe, walee magabe, gulow mahada.
Ya salaam.
Alla uu ku gargaargayga nabadoo dadkana garasii.
Aad iyo aad. Waxaad dhex tagtay jawigii aad habeenkaa ku laxamaysay heesta.
Deniyo ismuuji markay kugu jirto waxaad samaynaysaa erey iyo Iyo laxanba dee wax kale.
Aad iyo aad. Waxaa jira curin aad adigu kusoo kordhisay oo runtii shaacbixaagii iyo kii xidigaaba aad uga qayb qaadatay. Kelmadihii narrationkeed ka horreysiin jirtay oo shaab shaab aan ka xusi karo, sidee fikradaas kugu dhalatay?
Nin horta adoon dhalan dhibta dunida soo maray, maalmaha dhanaan iyo wakhtiyada isdilan roga cashirkooda soo dhamay, marna dhamac ku joogsaday, marna dhaxan dabayshaday, marna dhiilo weheshaday, nin dharaara soo jiray, waayaarag dhamaystira dhulka meelo fara badan Cagiisa soo dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka heestaasi waa hees ay isugu tegeen afar nin oo fanka mid waliba uu taariikhdiisa ku leeyahay: Xasan Dhuxul Laabsaalax oo eriyadii leh, Daawud Cali Masxaf oo la xameeyey, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furle oo tumay iyo Mursal oo ku luqeeyey. Aad iyo aad.
Anigii Mursal Muuse Cumar baa ra'iisla halkan ku yaala idaacadda, annagoo wada soconnaa ka xiranay. Dee wixii meesha joogay wada Mursal, Mursal, Mursal. Markaa fanaanku mar kasta wuxuu ahaa kaa
isagu ku suntan Aad iyo aad.
muuqda ee la barto ee dadka gaadha.
Heesaha barnaamijka ku jiray oo wada taabagal ahaa, waxaan ogahay badankooda adigaa laxanka lahaa, laba ka mida adigaa lahaa, muxuu ahaa ereyadii iyo muxuu ahaa ereyadooda lahaa.
Miyuu niyadaada degay jacaylku nagaaday weli? Adu waxay odhanaysaa naafada caashaqee adduunka ma tahay mid ka mida naftaada. Waxaan xasuustaa nin la yidhaha Cabdilaahi Oog oo Sacuudiga joogay ayaa heestii ugu horreysay ee wadaniya ee kooxdu qaaday noo soo diray. Waxaa la yidhaha heesta Allow Noo Tirise.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada istuudiyaha Astaan iyo barnaamijka Hilin Show oo muddo aynu hawada ku kala maqnayn. Maanta waxaan idiin wadaa nin culus, xildhibaan, abwaan, mulaxan, ustaad faneed oo ka mida tiirarka ay ku taagan yihiin fanka casriga ah ee Soomaaliyeed, kuwa Somaliland iyo ka Hargeysiba. Waa xildhibaan abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax. Soo dhowow xildhibaan.
Cawaalow, adiyo bahda Hilin Show iyo Astaanba horta aad baan u salaamaya, aadna waan u dhowaa.
Aad iyo aad. Abwaan oo mulaxan oo xildhibaan, barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij kolley badweyna oo taariikhdaadii faneed iyo tii kooxdaadii Xidigaha Geeska ee hana qaadaybaa aynu wax kaga taataaban doono, maadaamaan maalin keliga lagu dhammayn karin. Laakiin intaanan u gelin qaybaha, waxaan doonayaa horta nin dharaare soo jiray, dhulka meelo fara badan cagihiisa soo dhigay, waayo arag dhammaystiran, bal taariikhdiisii yaroo ka mid ah.
Nin horta adoon dhalan dhibta dunida soo maray, maalmaha dhanaan iyo wakhtiyada isdilan roga cashirkooda soo dhamay, marna dhamac ku joogsaday, marna dhaxan dabayshaday, marna dhiilo weheshaday, nin dharaara soo jiray, waayaarag dhamaystira dhulka meelo fara badan cagiisa soo dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Magacaygu waa Xasan Saleebaan Dhuxul. Waxaan ku dhashay, ninkii garanaya garanaya, meel la yidhaha Jufa.
Jufada.
Marka aad wadada ka soo baxdo Wajaale ama wadada Dila ama wadada Kala Baydh, labada buuradu xaggaa ka soogaya weeyaan.
Maqaamkii Xaaji Daahir dee anugu xagga Qaadiriyada garanaya.
Waxaan dhashay 82-kii.
Aad iyo aad.
Waxaan la dhashay saddex wiil. Waxaan dhalo Ilaahay u arsaaqay laba wiil. Hooyadii Cibaade Maxamed Nuur Faahiye way nooshahay.
Maasha Allah.
Waxbarashada waxaan ka bilaabay magaalada Gabiley, laakiin dugsigaygii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare oo form one-kii iyo form two-gii waxaan ka galay magaalada Boorama, oo abtigii Maxamed Maxamuud Maxamed Nuur oo korinteyda iyo kobcinteyda abaal weyn ku leh.
Aada iyo aad.
Aan la deganaa, haddana wuxuu joogaa Hargeysa. Waxaan imiday magaalada Hargeysa form two-gii.
Haye, oo taariikhaan ku beegnayd?
2001-dii.
Aada iyo aad.
Iyo labadii Faarax Cumar baan ka baxay, waan tacabira.
Haddaynu dhalinyarada u fududeydana tahriib buu noqonaya.
Waan adigu waa tahriib qurux badan, berigaa tahriib ma jirin. Laakiin tacabir ka soo qaad.
Aada iyo aad.
Dee anuu bad iskuma tuurine.
Si toos.
Halkan intaan gaari kaga baxay ayaan 13 wadan iskaga gooshay. Waxaan tegey dalka South Africa oo muddan ku noolaa. Oo dalkii aan is odhan karo khibradaada nolosha, waxyaabaha maanta ninkaan ahay iga dhigay, waayo aragnimadan ka dhaxlay qayb ka tahay. Waan ka soo laabtayoo waxaan imid Kampala, waxaan imid Nairobi, Hargeysaan kusoo laabtay.
Haye, horta halkaa xildhibaan, intaanad soo laaban, South Africada imise sanad ku noolay?
Dee muddo 8 sannadood.
8 sanadooda.
Ha.
Oo ciyaalkan dambe markay kaftamayaan waxay dhahdaan South Africa nin jilicsanay ma joogi karo. Weliba muddooyin horena adigu waad joogtay oo
Anigu waa nin jilicsan iskuma aqaanee.
Meel gaangis badan oo hawl badan oo Soomaalida lagu laayo. Bal ka war waayaheedii South Africa.
Cawaalo, haddaan South Africa iyo noloshii iyo dhacdada safarka ka warramo, inaga dhammaan maayo. South Africa waa meel ku noolaashaheeda iyo ka shaqaysigeeda ninka joogaa unu garanayo.
Aad iyo aad.
Anugu Western Cape-kan ku noolaa. Magaalooyinkii aan deganaa, asxaabta haata ku nool waan salaamaya horta, xusuus bay gu leeyihiin. Oudtshoorn meel la yidhaah, George, Cape Town iyo Mossel Bay oo xaafadda Asli bagan kaga noolaa.
Oo Berisamaadkeedii dee aad
Waa berisamaadkii oo dee waa halkan ku bilaabayba waxaan gabayada iyo waxaan la sameeyo. Markii aan sii tegayey baa meesha la yidhaha Malawi ayaa laygu xidhay. Kadibna todobyadii ugu horreeyey halkaas ama ka bilaabo, waxaan idhi, ma Malawi tii igu heshay, tanina ii raacday.
Malawi tii igu heshay.
Tanina ii raacday.
Haye, tanina ii raacday.
Haa, marka sheekadaasi way xiiso badan tahay.
Aad iyo aad.
Way dheer tahay laakiin maalin kale iyo meel kale iyo mar kale ayaan Cawaalo hawsha gelaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xildhibaan, haddii aynu hal dhacda haddaynu kasoo qaadno, marka wadamada wadamo badan baa dabcan soo marto Africa oo dhana, howlo badan oo mar ganacsiyaad ka bilowday, marba dee howlo ayaa jiray. Hal dhacda haddaynu kasoo qaadano kuwii ugu xiisaha badnaaya.
Wallaahi dhacdooyin fara badan oo xiiso badan waan ka soo qaadan karnaa. Laakiin intaanad South Africa gelin, gudaheyga waxaa ka muhiimsanee dibaddeeda ka hadashay dhacdooyinkaas. Anu markaan halkan ka baxayay, niman baan ka kaxeeyey Hindiya iyo Sri Lanka isugu jira, magaalada Suufka la yidhaah oo ku taalla xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, halkan iska galaan isha Kenya. Webi yar baa jira oo Suufka la yidhaah. Webigaabaa habeennimaan ku beeganay. Nin Daawuud la yidhaah oon fursaddan jecelahay inuu uga faa'iidaysto ayaa halkaa naga kaxeeyey. Gurigiisuna geeyey.
Haye, oo ku yaala magaalada Madheera ku yaala.
Madheera. Cawaalo, markaan waayaarag ahayn ama dhacdooyinka nolosha dhacaa anay ku soo marin, way iska fududahay inaad waxa dhaqanka Soomaalida la yidhaha magangelyada iyo martida Aad ku xisaabtanto.
Aad ku xisaabtanto.
Guri buuna geeyey. 5 cishaan deganay. Cuntada, hurdada, biyaha. Kadibna maalintii shantii cisho dhammaatay.
Oo idinku xisleyn gobonima ka dhacday Oo ninku si fiican si fiican buu idiin soo riyey.
Gobonima ka dhacday. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi Haa. Ayaan ku nidhi, maanta waan teganaa, baabuurkii noo soo diyaari. Uu baxay, uu soo noqday, wuxuu igu yidhi $500 baa la doonaya.
Oo isla gurigii oo waxaan showgii ku socotay service bay ahayd.
Haa, waqtigaana maqalka 500 baaba dee Ayaa adkaatay.
ayaa adkaaba. Inaa lilah.
Aniguna nin wax bixinaya ma ihii, dee nimankanaa bixinaya. Kadibna 500 bay geertaa tegi weyday. Waxaan ku 500 maxaad nagaga qaadaysaa?
Adu markaa weli tan guriga kuma xisaabsan, wax isleeda wax kale ay.
Haade, maanad Soomaali ahayn, maanad soo dhaweynayn. Ma cuntada yar baad dee ninkii baa mana ninkii sudhay. Wuxuu yidhi waa saxe baa liska uu yar baxay. Laba nin oo dirays xidhan oo Kenyaatiya oo madowga iyo indhuhu siday u egyihiin iyo dee aad argagaxayso dee ayuunba albaabka soo istaagayo. Lix baanu nahay, aniga iyo dee shantan.
Iyo qoladii aad waday.
Laba labaaba la suukayo xidhay. Waxa ku taallaa meesha la yidhaa Madheera wadda tan 150-ka oo caratuulo cad. Waxaan xasuustaa markii aan istaba soconnay, isagu de waa reer magaalo, halkaasu marayaayo. Ninkan nimankan nin wataba iskama dhigayo.
Haye, dushuu idinka eganay.
Dushuu naga eeganaya. Kadibna halkaasuu marayaa askarigii noogu xigay. Markaanu Ingiriis fara badanba ma aqaano, waxaan aqaanaa Ingiriiskii bareefadada de.
Waa wixii
Iyo how do you do iyo how are you iyo waxa.
Ha.
Markaasaan, "How much money he gonna pay?" Markaasuu yidhi 2000.
Haye, oo markaa shilin Ha, shilinkoodiiya.
Lacagtaas ha. Markaasaan ku I will try to give you in 10,000.
Waad la soo wareegtay qoladii isaga u shaqaynaysay.
Markiiba markaan ku yidhi 10,000, ayuu yidhi, "Give me." Anu lacagtii ma hayo, ka hayaana iguma xidhna xagga hore. Markaasaan ku yidhi uba iga furay.
Maxaabiistaa hore
Uba ila ordayba. Uba igu xidhayba. Waxaan ku yidhi, "War 10,000 keen." Wuu noo dhiibay. Cawaalow, waxa Ilaahay igu ogyahay lacagtaan u dhiibay iyo ninkii uu iskaga qaaday.
Kii marka hore idinku yahay.
Kiina watay ayaa sugu kay xigtay. Waama soo noqono gurigii, alaabtii baan urursano, sidii baan ku tagnay. Horta waxaan fursaddan ka faa'iidaysanayaa inaan maalmaha adag ninkaa odagee Daawud wuxuu xaq u leeyahay aan kala tegayo, aan leeyahay war dee safar ba iska ahayd.
Aad iyo aad.
Dee lambarkayga inuu ila soo xidhiidha jeclaa.
Aad iyo aad, laakiin xaqaydaa ku talagelin buu ahaa.
Xaqaanan ku
Oo dee sooriyadii Soomaalida iyo martisoorkii aad ku xisaabtamaysay. Aad iyo aad.
Laakiin waa sheekaada igu xusuus leh.
Aad iyo aad. Markaa isku darka awan, markaad isku darka wadamada la isku wada daro aad maraysay, imise sana ahayd? South Africa 8 sanaad joogtay, ilaa intaad Hargeysa kusoo noqonaysay?
10 sano.
10 sanad. Marka imisadii baad Hargeysa kusoo noqotay?
Dee waxaan kusoo noqday markii Xidigaha Geeskaan asaasanay.
Oo ku beegnayd?
2011-kii.
11-kii.
Ha.
Taariikhdii Xidigaha iyo muxuu ahaa hogaamintaadii iyo dhacdooyinkii xiisaha lahaa ee bilowgii idinka soo maray waan u iman doonaa. Waxaan doonayaa in laga bogto maanta maadaama oonad hore uga waramin. Laakiin markaad Hargeysa kusoo noqotay, intaydaan Xidigaha asaasin, maxaa kale eed qabatay?
Waniyo magaalada Hargeysa markaan imid, Cawaalow, hal meel baa xarun bay ahaydba. Oo Radio Hargeysa. Waxaan sameeyey meel la yidhaha Home Films. Aniga iyo Axmed Cismaan Batoon iyo haddii Ilaah idankeeda leeyahay Abukar Diini iyo muddo yaro kooban markii aan joogay dee waan ka wareegay oo kii badweyntii Xidigahan kale.
Aad iyo aad.
Marka waqtiga Xidiguhu aasaasmeen iyo waqtiga aan Hargeysa joogay Waxba 10 bilood meelaha.
Ha, waxba umay dhexay. Aad iyo aad. Waxaan doonayaa, abwaan, inta ogaalkayga ah, adiga oo guddoomiyihii ugu muddada dheeraa Xidigaha ah, ahna hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa marka laga hadlayo doorkii aad ugu jirtay. Waxaan filayaa inaan hore lagaaga wareysan. Marka dadka maanta waxaan leeyahay, waxaad nasiib u hesheen taariikh mug weyn oo ah taariikh faneed oo fanka casriga ah salaan dheer u dhigtay, oo in la barbar dhigo kooxihii Waaberiya taariikhdii ay ka tegeen gaadhsiisay. Haddaynu markaa u nimaadno taariikhda, oon doonayo wax soo saarkaagii iyo midhahaagii iyo waxa halabuurkaagii xagga dambe aan u dhiganaya, horta inan kooxdii aynu dadka aynu sharaabino waxqabadkeedii. Goormaa la aasaasay taariikh ahaan kooxda Xidigaha Geeska?
Cawaalo, marka la aasaasay markaanan dul tegin, waxaan jeclahay inaan ka horreysiiyo aasaaskeeda. Intii ka horreysay. Afkii hore bishii Abril 2012-kii. Haatan waxaa laga joogaa 13 sannadood.
Anigoo ku sugan Raadiyo Hargeysa.
Ee 2012-kii markaa.
12-kii. Bishii afraad. Bilowgeedii. Maalintii ma xasuusto. Ayaa waxaa ii yimiday nin fanaanahoo la yidhaha Cabdiwahaab Maxamed Cumar Booska.
Booska.
Gaari yaro sugsugii wata way qaaday. Markii aan israacnay ayaa waxaanu tagnay guriga Dega Nuur oo fanaanada.
Fanaanadii weyneyd.
Haa, oo ku yaalla Sheekh Mubaarak. Waxaa ku sugnaa Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunle oo aanan wejigiisa iyo muuqaalkiisa hore u arag, balse aan muusikiisa aqaano.
Aad iyo aad.
Nin furfuran buu runtii ahaa, si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, waan isbarannaa. Maalintaa maalintii xigtay Axmed Weli waxaan ugu tagnay guri ku yaalla xaafadda Calaamadaha oo la yidhaha Talyaaniga. Waa halka uu ka furan yahay iminka dhakhtarka la yidhaha International.
International waa markii hoteelkii hore Talyaaniga ahaan jirtay.
Haa, marka waa halka iminkan uu ka furan yahay dhakhtarkan International.
Aad iyo aad.
Habeennimada Axmed Weli si weyn baan isku wareysanay, anna fankan markaa xiisanaya.
Aad iyo aad. Marka Axmed Weli waa xilligii uu Jigjiga ka yimi. Oo isaguna magaalada uu yimi, uu ku cusbaa.
Ha, waxaabuu ii sheegayba inuu ka yimi Jigjiga, Hargeysana joogayo. Inuu Hargeysa joogo, ku noolaado, ka shaqaysto, uu soo dego, waxaa kaalin iyo door weyn ku lahaa Ismaaciil Cagayare oo xildhibaan golaha deegaanka ah.
Ee hore, haa, xildhibaanadii hore ahaa.
Markii aanu Axmed Weli habeenimadaa si fiican isku barannay, telefoonada kala qorannay, muddo toddobaad kabacdiya Axmed Weli wuxuu degay guri ku yaalla xaafadda Shiidaha. Ninkii garanayaa garanaya Shiidaha.
Aad iyo aad.
Halkaa baan ugu tegi jirnay aniga iyo Ismaaciil Cagayare, abwaanka weyn ee dadku aadka u yaqaanaan, saaxiibkay Xasan Daar Ismaaciil Weersame iyo Mursal iyo Khadra oo iyaga laftirkoodu maalmaha Jigjiga ka yimiday.
Haa, Weersame.
14-kii Abril 2012-kii ayuu Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle Mursal Muuse Cumar u garaacay heesta la yidhaha Raadsan. Heestaasi 2 toddobaad gudahood bay guri kasta iyo geed kastoo dadka Soomaaliyeed ay gaadhay, way qaraxday.
ay ku
Qarax lama idhaha, fulkaanay noqotay.
Ayay noqotay.
Soo bixitaankii heesta la yidhaha Raadsan 2 toddobaad ka bacdi waxaan sameeyey hees la yidhaha Waqti. Inkastoon wanaag iyo wehelkaa sugaayo, inkastoon waqtiga qaar kugu weehan jiray, markaad wada jirkeennii weeqyada dhisan wixii kaa calool go'ay.
Wixii kaa calool.
Xasan Daahirna wuxuu sameeyey hees kaloo Lahasho la yidhaha. Cawaalow, markii ay labada heesa soo baxeen iyo Hayraadsan, kumay soo bixin muuqaal, audio baan ku soo saarnay.
Marka heesta Lahasho ereyada waxaa lahaa Xasan Daahir Ismaaciil.
Xasan Daahir Ismaaciil baa lahaa.
Laxankana adigoo Laabsaalax.
Laxankana anaa raaciyey, haa. 25-kii May ayay Nimco Samriye barnaamijkii ugu horreeyey ka duubtay Mursal Muuse Cumar, Khadre Cabdisinimo iyo Asmaloofoo qaadasay hees la yidhaha Jecliyaa in la dhiso.
Markaa Horn Cable oo halkan imika YouTube channelist ugu jiraan.
Dee Horn Cable markaa TV weyna.
Waqtigaa ku jiray.
Kadibna markaasay bilaabmeen in cid kasta oo fanka dareenkeedu uu ku abuuran yahay, ama jecel ama cod isku tuhmasa ama ereye isku tuhmasa, inuu nagu soo biiro, noo yimaado. Fanaaniintii maalmahaasi guriga Axmed Weli iska soo xaadiriyey waxaa ka mid a Maxamed Siciid Cabdi Biike, waxaa ka mid a Maxamed Axmed Bakaal, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Oday, waxaa ka mid a gabadha la yidhaha fanaanadii Ifraax Hargeysa, waxaa ka mid a abwaanka caanka ah saaxiibkay Jaylaani.
Marka weli laakiin koox ma tihidin?
Ma nihin koox.
Saaxiibo laakiin shaac baxay oo wada jirkaa ku shaac baxay unbaa tihi.
Ma nihin koox, laakiin dad isku yimid baan.
Aad iyo aad.
Laakiin mid kastaba maalmahaasaa la bilaabay in wax loo tumo oo wax loo sameeyo. Kadibna barnaamijkaa ku xigay ayay Nimco Samriye maalin ciidoo duubtay. Waxaa ka soo qayb galay fanaaniin aan ka xusayo, Allaha naxariistii janno ka waraabiye, Cabdiqaboojiye, Saaraylays, Saare Halgan, haddii Ilaahay idankeedii leeyahay Mustafa Omar, Nimco Yaasiin. Xagga kale waxaa kasoo qayb galay Maxamed Saciid Cabdi BK iyo Khadre Cabdisinimo iyo Ere iyo Mursal. Heesaha habeenkaa la qaaday waxaa ka mid ah Nasiibkaa Marka La Cugo, oona ereyadan u lahaa.
Aad iyo aad.
Nin xun ciilku kubaday rag baa uga caagina cadrada yahay gayaanka. Nasiibkaa marka la cugo.
Aad iyo aad.
BK baan xasuustaa, wuxuu qaadayay hadduu onkud yahay jacaylku, ufiyo roob soo iftiimay.
Anigu waan u yeedhi lahayo.
Barnaamijkaasi runtii markaan dib xusuusiyan ugu noqdo, heesta la yidhaha Nasiibkaa Marka La Cugaa iyaduna sidii hayraatan oo kale.
Aad iyo aad u qarax.
Aad dadku.
Aad iyo halkaa su-aalan kaa weydiiyo, abwaan, heesaha anigo aadka u jeclay ka mid tahay heesta Nasiibka Marka La Cugo. Mawduucay ka hadlayso marka laga tago nin weyn na waa heesta saddex nin oo waaweyn baa isugu tegey ama afar baan idhaahdo.
Horta waan iska daayarahay, laakiin marka nin weyn la yidhaha xaggaaba kuula geli maaye. Aniga iyo mar horena waan ka sheekeeyey, aniga iyo nin weriyo Khadar Maxamed Cakule la yidhaah iyo Mursal Muuse Cumar ayaa markaa gaari yaroo dee imika ileen taariikh baan ka hadlanay.
Aad iyo aad.
Walaalkay i siiyey oo markaa garanda ahaa ayaan wadanaa. Halkan Guuleed ninkii garanaya garanaye ayaan hormaranaa.